Munaasabadani ahayd mid ballaadhan, islamarkaasina ay hanaankeeda dhicitaan ay ka duwaneed munaasabado kala duwan oo badan, ayaa waxay ahayd munaasabaday ku qalin jabinayeen 15 arday oo ah dufcaddii 30aad ee ka qalin jabisay madarasada Albushra ee magaalada Burco, oo ah madarasad qadiimiya islamarkaasina ku taala gudaha magaalada Burco oo la aasaasay 86kii. Munaasabadani ballaadhanaya waxaa kasoo qayb galay culimaa udiin, odayaal, waxgarad, arday iyo sidoo kale maayarka degmada Burco. Ugu horreyntiiba waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Saleebaan Maxamuud Reygel oo ah maamulka madarasadani Albushra, waxaanu ka warbixiyey madarasada iyo taariikhdeeda.
Aan dhigayay 86kii bishii sideedaad ayaan madrasadda anigu aan furay. Geerashkaa weyna Ilma Indho Deero dhinacooda ayaa madrasadii ugu horraysay aan ka furay. Geed qudhaca hoostii baan ku furay. Waxaa lagu fadhiisan jiray daasado yaryar iyo wax la mid ah. Labadii qof ee iigu horreeyey maanta ee aan ku bilaabay aniga iga da'weyn marka la eego muuqaal ahaan. Taariikhda ilaa taariikhdan maanta aynu joogno waan dhigayey. Sabir baanaan u lahaa inaan u sabro cimrigayga inta ii hadhayn, haddii Ilaahay nafta ii daayo inaan maxay sii wado waan ku tala jira. Waxaan mar labaad u mahadnaqayaa macallimiinta iyo waalidiinta iyo bulshada kala duwan ee ka soo qayb gashay iyo madaxda heer gobol iyo heer degmoba. Taasi waa taariikhda madrasadda oo waxaa idinku filan xilliga aan bilaabay, waxtarrada aan ku hayo iyo faa'iidooyinka aan ka gaadhay. Dee ardaydayda iiga muuqataa daafaha adduunyada, debadiyo gudana waa joogaan, xidhiidhkayguna markuna ma go'o. Waxaanaan rajaynayaa insha Allahu inay sidaa u sii socoto ayaan rajaynaya oo aanan joojin haddii Ilaahay nafta ii daayo. Waxaan kaloo u ducaynayaa ardaydaas kuwa dhammeeyeyna, waxaan ku baraarujinayaa iyagana Ilaahay subxaana wa tacaala inuu Qur-aanka ku sugo, kuwa waalidkooda anfaca, muslimiinta anfaca, dalka anfaca inuu Ilaahay ka dhigo, kuwa xejista oo aan shaydaanku karkaarka weydaarin inuu Ilaahay uu ka dhigaan Ilaahay uga baryaya.
Geesta kale waxaa halkaasi hadallo kala duwan ka soo jeediyey xubno kala duwan oo ku hadlayay afka culimada gobolka Togdheer, kuwaasi oo bogaadiyey islamarkaasina hambalyo uu soo jeediyey ardaydani qalin jabisay iyo madarasadani Albushra.
Dhalinyaro maanta da'yar ah oo Ilaahay kitaabkiisii xambaarsan oo laabtooda Ilaahay geliyey waa nicmo weyn, waa nicmo weyn. Ilaahayna shukri subxaana wa tacaala. Macallimiinta jazaahum Allahu khayra, waalidkii carruurtaa dhalena jazaahum Allahu, kuwii bulshadooda iyo dadkooda iyo diintooda intaba anfacana Allah ka yeelo.
Ficlan waa munaasabadaha ugu qiimaha badan ee laga soo qaybgala wey. Waxaynu isugu nimi waa kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala, waana waxa ugu qiimaha badan ee adduunyada korkeeda yaalla, waa hadalka Alle subxaanahu wa tacaala. Barashadiis iyo ku dadaalkiis iyo dadka in la baro kitaabka Alle iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam aad baa loo balballaadhiyey.
Ilaahay waxaan u weydiinaynaa inta kitaabka Alle ka shaqaynaysa ee uu ka mid yahay macallinkani ka mid yahay, nin Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro wakhtigaa wanaagsan ee ay geliyeen, ma garanaysaa, ay kitaabkii Alle geliyeen. Annaguna ka waalid ahaan waxaanu nagu ducaysaan inaanu waajibaadkaygii annaguna aanu ka soo baxno. Waanu garab taagnaanaynaa, yacni madrasadahan maama masaasadan waa isgarab taaganaa iyo madrasadanba.
De waxaa ka mid ahaa ardayda yaran, Cali Bashiir baa ka mid ahaa, Axmed baa ka mid ahaa, waan fara badnayn. Waa intii xilligaas east west waa laga helayaa, bariya galbeed baa arday waa laga helayaa caalamka. Marka sharaf bay ii tahay maanta inaan ka hadlo ambaan kelmadii ka soo jeediyo, way sharaf weyn bay ii tahay, alxamdulilah. Madrasadan waa madrasad qaali ah. Macalinka xilligan uu shaqaynayo iyo timku bilaabay, cid maanta ku shaqaysa macallin Qur'aan ma jirto magaalada.
Waxaan dareemayaa xafladdan in ay ka duwan tahay oo ay ka qabowdahay, qabowgaasoo aan u saamaynayo, aan u yani dareenkayga aan ku sheegayo inuu yahay Qur'aanka, diinta. Waxaa la caddeeyey oo hore jaamacadaha loogu caddeeyey markii research lagu sameeyey in qofku Qur'aanka marka uu barto ama diinta kitaabka Qur'aanka uu yaqaano in ay u hawl yar tahay inuu cilmi kasta oo noocuu doono ha noqdee, ay u hawl yar tahay cilmi kasta inuu barto.
Marka madaarista in la mideeyo oo la tayeeyo, midowgaan u midownayna waxa weeye waa tayaynta ardayda iyo ardayda sidii akhlaaqdooda loo ilaalin lahaa, Qur-aankii loogu tayayn lahaa. Nidaamkaasaannu isku xidhkaasaannu samaynay. Marka waa madaaris ama waa madallo magacooduna uu Itqaan Alqur'aan uu yahay.
Gebagabadii maayarka degmada Burco Maxamed Yuusuf Muraad oo halkaasi ka hadlay waxa uu bogaadiyey madrasada Albushra, isagoona dardaaran u soo jeediyey ardayda qalin jabisay.
Ardayda maanta halkan soo fadhidee Qur-aanka Ilaahay dhammaysay, waajibaad baa saaran. Macallinku waajibkiisii wuu ka soo baxay. Ilaahayna subxaana wa tacaala Macallin Sulaymaan dembigiisa ha dhaafiyo, culimmada kale ee halkan fadhida ee diinta heeganka u ahba dembigooda Ilaahay subxaana wa tacaala ha dhaafo. Madaarista, iskuullada iyo dhulka lagu farhungurida waa loo dadaalaa, laakiin.
Xagga Qur'aanka iyo Ilaahay kalaamkiisa meesha lagu dhiganayo dadaalkeennu kuma badna. Carruurta iyo hooyooyinkood iyo macallimiinta wax dhigaysa unbaa isla silca. Inteenna badan raggeenna dhalay carruurta war badan lagama hayo. Macallinku waajibkiisii waa ka soo bax, madarasadana waa baarigayna. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala macallinka cimrigiisa, ilaashada sumcaddiinna, ilaashada jiritaankiinna iyo kiyaankiinna iyo dadnimadiinna, mas-uuliyad baa idin saaran.
Gebagabadii waxaa halkaasi abaalmarinayay sidoo kale shahaadooyin kala duwan lagu guddoonsiiyey ardaydaasi ka qalin jabisay xifdiga Qur-aanka Kariimkaahi. Waa Khaalid Bakayle, fogaan aragga xorta Star TV, Burco.